Deenan maanta biidni illaahi tacaala waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa Ilaahay idankii bal carabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey khatartuu leeyahay iyo sida loo ilaalin karo biidni illaahi tacaala. Carabkani, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu manno sheeganaya: alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Miyaanan u yeelin oo aanan insaakin siin, buu Ilaahay leeyahay, laba indhoodoo wax uu ku arko, walisaanan, carab miyaanan siinin, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax ku dhadhamiyo oo wax ku hadlo miyaanan siinin, washafatayn, iyo laba dibnood. Carabkan waxaa garan karuu nicmada qofka ay ka maqan tahay, qofkaan hadli karayn, qofkaan waxba dhadhamin karayn, kaasunbaa garanaya. Waxaa la yidhaahdaa carabkani waa sagiiru ljirmi cadiimu ljurm, waa mid xajmigiisa iyo intuu leeyahay aada u yar tahay, laakiin waxa uu lagu geli karaa khayr iyo sharba uu aada u wen yahay baa la tilmaamaa. Walaalayaal, carabkan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu nacmeeyey. Waa xubintaa wax badan inoo qabanaysa, waa xubintaa aan daalayn ee hadalka aan ka daalayn, waana xubin laba arrimoodba loo adeegsan karo, shar iyo khayrba loo adeegsan karo. Waa xubin ka tarjumaysa qalbiga ibni aadamka waxa ku jira. Ibnulqayim waxa uu tilmaamayey inay alquluubu kalquduur, inay qalbiyadu ay yihiin sida dheriga karaya oo kale. Dheriga waxa wax lagaga soo baxaya ee lagala soo qaadanaya waxa weeye carabka iyo lisaanka. Rasuuluna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam isna waxa uu tilmaamayey: laa yastaqiimu iimaanu alcabdi xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Ibnu aadamka iimaankiisu toosnaan maayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Qalbigana waxaa ka tarjumaya oo waxa weeyaan aanu qalbigiisu toosnaanayn ilaa carabkiisu uu toosnaado, lianna allisaana yatarjimu can alqalbi. Carabku waxa uu ka tarjumaya waxaa qalbiga ku jira. Walaalayaal, haddaynu rabno inay nicmada lisaanka aynu ogaanno, ajarka lagu galaana kuwa u waaweyn ayuu ka mid yahay, oo waxaa laga yaaba kelmad uu qofku ku qowlay inuu khayr iyo wanaagu ku helo, sharka lagu galaana aad ayuu u weyn yahay. Khatarta carabku, walaalayaal, oo aynu si gaara u tilmaami doonno, aad bay u khatar badan tahay. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnaduna waxay tilmaamayaan khatartaa si looga digtoonaado oo qofka ibni aadamku iska ilaaliyo, liannahu aad bay u yar tahay qofku inuu ka digtoonaado waxa uu ku hadlaayo. Waxaa laga yaabaa dareen badan inaanu ka qabin carabkan talow ma lagu qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inagu dhiirigelinaya inaynu khatartaa ka digtoonaanno, aynu laasimno aamusnaanta, ayaa wuxuu Rabbuna uu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ibni aadamku kuma qowlo qowl ilaa waxaa dushiisa ah oo ilaalinaya raqiibun catiid, laba malagoo mid walbaaba raqiibun uu ilaalinayo, catiidun uu waxa uu ku hadlaayo uu qorayo oo uu tirinayo. Waa la isweydiin doonaa, walaalayaal, carabka waxa uu ibni aadamku uu ku qowlo. Rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam carabku waxa uu ahaa waxa u badan ee addoomihiisa uga cabsida qabay. Saxaabigii Sufyaan Athaqafi ayaa rasuulka weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Faakhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Sufyaan wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan weydiiyey, rasuul Allow, muxuu yahay waxa u badane aad iiga cabsi qabtaa? Kadibna wuxuu yidhi rasuulku intuu carabkiisa qabtay, kaas ayaan kaaga cabsi qabaaye kaa ilaali. Wataquuluunahu biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa lagu qowlayo Marar badan waxaa laga yaabaa qofka inuu halaag badan uu ku sababo. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, walaalayaal, xaqiiqada muslimku inay tahay qofka muslimkee dhabtii inuu yahay qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtihi waxa weeye buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waa kay muslimiintu ay ka magan galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Carabku, walaalayaal, waa waxa u badan ee ibni aadamku uu dembi ku galo, sida uu Cabdilaahi ibni Mascuud uu tilmaamayo. Wuxuu leeya: yaa lisaanu qul khayran taghnam aw iskut taslam min qabli an tandam. Carab yahow, khayr ku qowl aad khaniimaysatide, amba iska aamus aad ka nabadgeshid sharka ee intaadan murugoon. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: yaa abaa Cabdallah, yaa abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waxaanaad ku qowlaysay ma adigaa ku qowlay mise waad maqashay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam isagoo leh: ina akthara khataaya bna aadam fii lisanih. Gafka u badanee ibnu aadam uu galaa waa carabkiisa gafka uu ku galo. Maalin kasta oo cadceedi soo baxdo, ibnu aadamku uu waabariisto, xubnuhu carabka ayay la hadlaan, iyaga oo isku dullaynaya oo isku dhuldhigaya. Markaasay waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Carab yahow, Ilaahay nagaga cabso, annagu adiga ayuun baanu ku nahay. Haddii aad toosnaatidna waanu toosaynaa, haddii aad qalloocatidna waanu qalloocanaynaa, ee Ilaahay nagaga cabso. Waa subax kaste oo waagu uu baryo. Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam sababta u badan ee naarta ibni aadam uu ku gelayaa inay tahay carabkiisa waxa uu ku kasbado. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, markii la weydiiyey waxa u badan ee naarta ibni aadamka gelinaya, waxa uu yidhi: alfamu waalfarj. Waa afkiisa iyo ibtiisa buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Labadaa daldaloole ee afka iyo ibta ayaa naarta lagu golaa. Taa cagsigeeda, qofku hadduu ilaaliyo labadaasna, jannada ayuu rasuulku u ballan qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiidka saxiixeynka ku sugan: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Yaa ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo labadiisa gafuur waxa u dhexeeyo carabka ah iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeyo ibta ah, aniguna waxaan u ballan qaadayaa, u damaanad qaadayaa jannada, ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Khatarta carabku, walaalayaal, aad iyo aad bay u badan tahay. Waxa uu qofku ku qowlaya, amba xan ha noqoto oo ah qofkaa walaalkaa waxa uu necbaysanayo dacaayada inaad ku tidhaahdid, amba namiimadii iyo isku dirkii ha noqoto, amba caydii iyo aflagaadadii ha noqoto, amba ha noqoto waxa weeye qofku inuu been ku sheego, kulluhaa waa waxyaabaha khatarta ah ibni aadamku uu naarta ku mudanayo, aahaarta iyo nusuustuna ay tilmaantay. Haddaad rabtaan, walaalayaal, inaad ogaataan khatarta uu carabku leeyahay, bal xadiidka nebiga u fiirso calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka caydha ah? Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga qofka agtayada caydha ka ah waa qofka aan dahab iyo diinaar iyo dirham iyo diinaartoona aan haysan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka caydha ah ee ummadayda ka mid ah waa qofka salaad iyo soom iyo zake iyo ajar waaweyn la yimid, laakiin wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha waqad shatama haada waqadafa haada wasafaka maala waakala maala haada.
Wasafaka dama haada. Wuxuu imanaya isagoo qofkaa caayay, kaa kale qadfay, kaa kale xoolihiisa qaatay, kaa kale waxa weeye dhiiggiisa daadiyey. Markaasaa waxaa la siinayaa xasanaadkiisii inta la qaado ayaa kuwuu gardarrada u geysay la siinaya. Markay xasanaadku ka dhammaadaan ayaa dunuubtoodii inta lasoo qaadaa dusha loo saaraya, markaasuu halkaa naarta ku gelaya, walciyaadu billaah. Qofka caydhii waa qofka afkiisa laga nabadgeli waayo, walaalayaal. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam isagoo taasii bayaaminaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo xilligii ghaswatu Tabuuk ay socotay ahaa ayaa Mucaad ibnu Jabal baa waxa uu yimid rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Tala ayuu rasuulka weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar. Rasuul alla, waxaad ii sheegtaa camal aan jannada ku galo, naartana iga fogeeya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiim, shay weyn iyo arrin weyn ayaad wax iga weydiisay oo qofku haddii uu sameeyo uu janno ku gelayo, ilaahayna naar kaga fogaynayo. Wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh, waanu u fudud yahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Kadibna rasuulku wuxuu uga sheekeeyey arkaantii islaamka iyo salaadii iyo zakadii iyo shacaa'irtii islaamka ayuu rasuulku uga sheekeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi oo uu dardaaranka ugu daray Mucaad: wa alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih? Mucaadow, ma kuu warramayo, ma kuu sheegaa arrinkaasoo dhan ka ay soo wada koobaya ee waxa weeyaan isku fuuqsaday? Kadibna wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haaya ii sheeg rasuul Allow. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi intuu carabkiisa qabtay: kufa calayka haada, kaa iska qabo oo iska ilaali buu yidhi carabkaaga, waayo carabkaaga haddaad ilaalisid khayrkaas oo dhan baad ku guulaysanaysaa. Carabkaaga haddaad qaban weydidna khayrkii oo dhan ayuu waxa weeyaan kaa salaamaynaya. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhi: wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih? Rasuul Allowma waxaa naloo qabanaya waxaanu ku hadalno? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaar aw yukabu nnaasu fi nnaar calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadka miyaa weji weji amba afgembi loogu tuuraya naarta ilaa waxay carabkoodu goosto oo carabkooda ku xagaafaan mooyaane? Miyaad weji weji loogu tuuraya? Waxay dadku naarta ku mutaysanayaan waa carabka waxay ku goostaan ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Carabka khatartiisu aad bay u badan tahay, walaalayaal. Salafuna saalixna taasay fahmeen. Waxaad arkaysaa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu oo carabkiisa haya. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku leeyahay: carabka maxaa kaaga dhacay, Abubakarow? Markaasuu leeyahay: hada aladii awradanii shara almawaarid, kani waa ka mahaaligta iyo meesha u dana lagu halaagsamayo waa ka igu ridaya ayaa uu leeyahay. Ibnu Mascuud baa hadlaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, ma jirto dhulka waxa uu qofku uga baahi badan yahay inuu carabkiisa xabis oo xabiso. Markaasaa Cataa ibnu Rabaax oo taabiciintii ka mid ah wuxuu leeyahay: miyaanu midkiin ka xishoonayn in saxiifadiisa maalinta qiyaamaha la nashriyo iyadoo oo waxa weeyaan uu ka buuxo waxaan aakhiriya adduunba aan anfacayn? Carabku, walaalayaal, naarta ayaa lagu mutaystaa, weliba meesha u fog. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illah laa yulqii laha baalan yahwii biha fii naari jahannam. Waxaa laga yaabaa addoonku inuu ku hadlo kelmad Ilaahay ka cadhaysiinaysa, aanu u arkaynba wax dhiba, oo uu naarta ugu hoobanayo in ka badan inta mashriq iyo maqrib ay isku jiraan buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Soomka iyo salaada uu qofku ajar iyo jannada uu ku mutaysanayo, haddaa carabkiisa laga magangeli waayo waxba u tari maayaan. Rasuulka waxaa loo sheegay calayhi asalaatu wasalaam Gabadh dariska ka mid ah oo sawaamatan qawaama, maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan cibaado u taagan, laakiin waxay yidhaahdeen jaarkeeda ayay dhibtaay oo carabkeeda ay ku dhibtaa. Rasuulku wuxuu yidhi khayr ma laha, hiya fi nnaar, naarta ayay gelaysaa buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Soom iyo salaadi waxba umay tarin markay carabkeeda laga nabadgeli waayey. Carabku sidaasuu khatar u leeyahay walaalayaal. Isagoo rasuulku taa inala dardaarmaya oo inoo tilmaamaya carabka khatartiisa sida looga badbaadayo, ayuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: war aamusnaanta laazima. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ilaahiyo maalinta dambe rumaysan amba khayr ha ku hadlo amba ha iska aamuso. Saxaabigiina waa kii markuu rasuulku weydiiyey ee uu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaa? Rasuul Allow, maxaa lagu badbaadayaa? Waxa uu ku yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaagan qabo, walyasacka baytuka, gurigaaguna waasixa kuu noqdo, ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atik, gafkaagana ka ooy oo ka murugood gafka kaa dhacay. Sidaasuu rasuulku ula dardaarmaya calayhi asalaatu wasalaam. Rabbunaa subxaanah mu'miniintii markuu ammaanay waxa uu ku tilmaamay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhab ahaantii waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ee markay Ilaahay u taagan yihiin ee hor taagan yihiin ee salaadda ay ku jiraan khushuucsan. Maxaa aayadda labaad lagu xigsiiyey? Waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Waa hadalka maalaa yacniga iyo laqwiga iyo hadalka aan anfacayn waa kuwa ka jeesta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii Abudardaa isagoo arrinkaa fahmay ayaa dadka wuxuu kula dardaarmaya uu lahaa: tacallamu asamta kamaa tacallamuuna alkalaam, faina asamta xilmun cadiim. Waryaaraheen, waxaad barataan sida loo aamuso sidaad u baranaysaanba hadalka. Hadal in la aamusaa waa dulqaad weyn buu yidhi. Marka walaalayaal, rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray in sharka hadalkiisa: allahuma inina acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaani. Carabkayga sharkiisa iyo maqalkayga sharkiisa iyo araggayga sharkiisa iyo qalbigayga sharkiisa ayaan Ilaahow kaa magan galay. Carabkuna walaalayaal, maalinta qiyaamaha qofka waa uu ku markhaati furaya: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maxaynala gudboon marka? Waxaynala gudboon walaalayaal qofku inuu dareemo khatarta carabka. Carabka oo la sahashado aad bay u tiro badatay, gaar ahaan intan ay soo baxday social mediaha iyo barahan bulshadu ay ku xidhiidho. Qofku wax kastoo ku soo dhaca waa uu odhanaya amba waa uu qoraya. Hadalka xanafta leh, hadalka dacaayadda ah, hadalka xanta ah, hadalka isku dirka ah, hadalka waxa weeyaan qabiilooyinka la kicinayo, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga been sheegayo, shirkiga iyo kufriga iyo waxa weeyaan xanta iyo bidcada iyo macaasidu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay dareensanaynba in loo qaban doono, laakiin ogsoonow wax kastoo carabkaaga ka soo baxa, wax kastood ku qowshid, in lagu qaban doono oo la tirin doono. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadalka haddaa maalayacniga ka soo dhaca, talow ma la qorayaa? Culimo badan waxay ku tageen wax kaste, leanno Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin. Waa wax cumuum baa laga dhigo, wax kasta oo qofku ku hadlo waa la qorayaa, waana malaga, labada malag ayaa tirinaya oo qoraya. Waxaynala gudboon walaalayaal, waxaynu ku hadlaynaa inaynu u meeldayno, inaynu ogaanoon ka fikirno, talow waxani wax ina anfacaya ma yahay mise waa mid laynoo qabsan doono? Inaynu isku isbarno hadalka wanaagsan iyo ereyga wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna, ereyga wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan uu inala dardaarmayo. Inaynu ka digtoonaano carabka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaashanno inuu carabka inoo ilaaliyo, carabka aynu uga faa'iidaysanno waxaa khayr iyo adduun iyo aakhiraba inoogu jirto.
Oo aynu ka ilaalino waxaynu ku halaagsamayno, aakhirana waxa weeyaan cadaab ku mudanayno, adduunkana waxaa laga yaabaa dhib weyn inuu waxa weeyaan soo gaaro. Hal eray oo lagu hadlo ayaa laga yaabaa bulsho dhan inuu baabi'iyo, bulsho dhan inay isku dirirto, bulsho dhan inay isku dhacdo. Waxaa laga yaaba qofka in ereygaa aad ku tidhi aakhiriyo adduunba qofka inuu halaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr adduunya aakhiraba ina waafajiyo, carabkeennana inaga dhigo mid khayr aynu adeegsanno, sharka carabkeennana inaga ilaaliyo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.